Boqolaal kun oo Soomaali ah oo ku jira xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya ayaa la daalaa dhacaya xanuunka kaduudiyaha loo yaqaano oo si safmar ah saameyn ugu yeeshay qoysaska halkaasi ku nool, iyadoo lasoo warinayo inay jiraan kiisas dhimasho ah oo lala xiriirinayo isla xanuunkan. Xanuunkan kaduudiyaha ayaa wata qandho aad u daran iyo lafa xanuun, waxaana dadka qaar la sheegay in daawooyin qaldan ay u isticmaali karaan oo naftooda halis ay galayso. Qaar ka mid a dhaqaatiirta ku sugan gudaha xerada ayaa xaqiijiyey marba marka ka dambeysa kiisaska dadka uu soo ridanayo xanuunkan in aad ay usii kordhayaan, islamarkaana ay ugu baaqayaan dadka isku arka calaamadaha xanuunkan inaysan daawo ku degdegin oo ay taxadar gaara sameeyaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, tirada dadka uu soo ritay kaduudyaha gudaha xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa aada u korortay, iyadoona dadka qaxootiga ku sugan ay si isku mid ah uga hadleen in calaamadaha qandhada badan iyo lafa xanuunka ay arkeen, islamarkaana dad waayeela ah, caruur iyo weliba dad dhexdhexaad ah saameyn ballaaran oo isku mid ah ay ku yeelatay. Qaar ka mid a cisbitaalada ay maamusho hay-adda UNHCR ee ku yaala halkaasi ayaa waxay la tacaalayaan dadka xanuunadan uu ku dhacay, islamarkaana waxaa baaritaano dheeraad ah lagu sameynayaa sida uu xanuunkan ku yimaado iyo weliba sida looga hortagi karo. Soomaalida ayaa loo bilaabay wacyigelin ku saabsan in taxadar gaara ay muujiyaan, daawooyin dhaqaatiir aysan usoo qorinna aysan si fudud ku isticmaalin. Xanuunkan kaduudiyaha ayaa Soomaalidu aad ay u taqaanaa, islamarkaana dad badan oo horay uu ugu dhacay hase aatee ka caafimaaday ayaa qaba in xanuunkii horey ugu dhacay mid aan ka duwaneyn kana uu yahay, islamarkaana dadka geeriyooday intooda badan ay ahaayeen dad daawooyin kala duwan isticmaalay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.